Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud. Waxaanan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo horumar labaan idiin rajaynayaa. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa waalidiintii idinku soo tabcday. Idinkana madaxweyne ku-xigeenkaygii hore siduu idinkula taliyey, baariin waa inaad noqotaan waalidkiin. Waxaan maanta anugu war badan ka hadli maayo, laakiin waxaan isdul taagi taariikhdii jaamacaddan ee ku bilaabatay. Anigoo ahaa ninkii ugu horreeyey, albaabkii ugu horreeyey ee Saleebaan iyo Faarax Shuun, Allah u naxariisto, halaas rag badan oo aqoon-yahan oo markaa la socday iyo shan oday ayaa anoo madaxweyne ku-xigeena Hargeysa igu yimid. Waxaa maanta ka nool Axmed Miisaan, Xaaji Jaamic Maxamed, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Xaaji Nuur Aw Nuur, Xaaji Cabdiraxmaan Ceeleeye. Shantaasay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, jaamacad baan furaynaa, buugtii waan haynaa, tijaabo luqadda Ingiriiska baan ka wadnaa Sheekh Cali. Waxaan leenahay jaamacaddaas madaxweynihii, Allah u naxariista, Cigaal, inaad noo ballamisood berri noo geyso. Saleebaan markaa waxay u socdeen secondary-gan Camuud, kumeel gaadh ha lanoo siiyo buu ayay maalintaa la yimaadeen. Waxaanay kumeel gaadh ma jireen, rasmi baad weydiisanaysaan, waanan idiin geynayaa. Waan u geeyey, Allah u naxariistee, Cigaal. Wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, waar awalba Yurub iyo Maraykanba kiniisado ayaa jaamacadaha dhisa, haddaad fikirkaa keenteen jaamacaddii waan idin siiyey, maaragtaanay ku dhiga, awalba cidi wax kuma dhiganayn. Sidaasay ku bilaabantay. Waxaa xusid mudnayd inaan anigu ahaa ninkii furay jaamacaddan markii u horraysay. Cigaal anuu ii soo diray halkan, aniga ayaa furay oo xadhigga ka jaray. Waxyaabo kale ayay u baahdeen Camuud, waxay u baahdeen meel luuqadda Ingiriisiga lagu barto. Waxay yidhahdeen civic centerka laba meelood naga siiya, meel library-ga ah iyo meel luuqadda Ingiriiska ardada lagu baro. Labadiina anaa u amro, qoladii dowladda hoose iyo maamulka ayaan ugu amray. Waxaa kaloo soo biirtay jaamacadda medicine-ka oo mashruuca beeraha meel bannaanayd markaa laga dhisaayey ayay haddana codsi la yimaadeen. Kaana waan siiyey oo waanu oggolaaday. Waa intaan madaxweyne ku-xigeenka habay ahayd. Madaxweynaha markaa noqday secondary beeraha oo intermediate-ka ahaa, isagana codsi bay la yimaadeenoo waan ku wareejiyey. Camuud markaa waxaa lagu bilaabay contribution yar oo dee dibadaha iyo deegaanka gudahaba laga samaynayey. Macallimiintu ilaa Hargeysa iyo ilaa halkan gurmad Somaliland oo dhan baa bilaabay markii hore waxbarashada. Laakiin waxaan ku xoojinnay jaamacaddan oo kor u kiciyey mashruucii SCAT ee teachers trainingka, oo markii hore diblooma lagu qaadanayey, markii dambena digrii lagu qaadanayey, oo aan u samaynay markaa qolada EU daan nidhi jaamacadaha waa inaa lagu xoojiyaa inay tababar u sameeyaan informal teacherska iskuullada jooga wakhtiyada fasaxa, lana soo saaraa macallimiin tayo leh oo iskuullada dugsiga dhexe iyo kuwa sare wax ka dhiga. Taasi waxay u samaysay dhaqaale la siiyo jaamacadaha oo la koriyo oo capacitygooga lagu dhiso. Waddo dheer bay soo martay. Marmarka qaarkood buugta looga soo diro dibadaha waxa dee annagaa u soo gudbin jirnay, uga soo saari jirnay, kharashka yarna waanu ka bixin jirnay. Yacni iyakuna indhaadaygaa sheegay Saleebaan way ku bilaabeen, wax alla wax lacag oy hayeeni ma ay jirin run ahaantii. Waxaa jiray markaan in yar dib u eego rag markaa u badnaa siyaasiyiin oo reer Boorama ah ayaa Saleebaan berigaa lahaa, waar Saleebaan ha laga daayo, waar maxaa looga dayn baan idhi, isaga iyagoo odayadiina wadaan, waana nin waxba dhigi jiray, wuu wadayaa isaga ayaan anugu taageerada rasmiga ah aan siiyey.
Isagana dardaarankaasiiyo waxay ahayd, jaamacadda haddaad bilowdaan meel dhexeeyayna istaagin, ha socoto. Waxaa mahad ah maanta Jaamacadda Camuud inay meel gaadhay, iftiinna ay ku shiday dhammaan Soomaalida iyo Geeska Afrika. Jaamacaddii kale ku xigtay Hargeysay ahayd oo iyadna ay abaabuleen dad dibadda ah. Halkanna afartaa la sheegay ee Salemaan Axmed Walhad, Idris Cunaaye, Cabdisalaam Elbro iyo Cali Xasan Cali Cismaan, raggaasaa fikirka lahaa. Laba nin oo kalaa jiray oo buugta dibadda ka soo ururinayo, walaal ah, ilma Xaashi Abiib, Cabdillaahi Xaashi Abiib iyo Axmed Xaashi Abiib, oo halkanna macallin ka noqday markii dambe. Marka waddadaa dheer bay jaamacaddu soo martay. Waa mahad Ilaahay maanta hadday jaamacaddii halkaa marayso oo ilaa intaasoo graduates ay ka baxeen. Aniguna Camuud baan ka baxay. Camuud halkanaan ka baxay, hoolkan oo intan ka yar ayaan ku galay imtixaankii form fourka 74-kii. Muusena 70-kii buu ka baxay. Sidaasaan isku daba soconnay. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyaro, hambalyaan idin leeyahay. Madaxweynaha, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub iyo madaxda kale halkan joogta, wasiirka tacliintu ka mid yahay, kulligiinna idinkana waan idin hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qabyaaladii.